Mid haddii alaba kuu royay social lacag ka bixiya, iyadoo shaqo loo diro, qofka shaqaysanayaana dee isagaaba shaqaysta. Hadda ma faham?
Way.
Gabadhani siday waddanka u timina, gabadh ku himilootay waan shaqaysanayaa maaha, ee waxay damacday inay fadhiga wax iskaga qaadato. Hadda ma garatay? Markay waddanka soo gashay way xanuunsatay, dhakhtar baa la geeyey, lacag baa lagu qarash gareeyey.
Xanuunkay xanuunsatay muxuu yahay? Law adiga igu yidhi weligeed may xanuunsane.
Anigu weligee maanaan ku odhanay, dadku waa xanuunsadaa baan ku nidhi, dee maaha ila malaa'ig dadku eh.
Waa run, waa run, waa run.
Siday annagu aanu maqalay.
Naaba ka dharkay maanta, naayaaba ka dharkay. Haye, ka soco. Way.
Sida annagu aanu maqalay nagu tidhi, dee haddee markii waxaa ku dhacay, haddii alaba kuureeyay, waxay tidhi halkan sababka dushiisa nabar laga helay, ma fahamtay?
Way.
Way dhakhtar baa la geeyo, way dawooday oo waxay tidhi fidh baan ahay maalin dhaweyto.
Markaa sidee u xanuunsatay markaa, adeero? Xilligaasay u xanuunsatay?
Maxaa tidhi?
Sidee markaa u xanuunsatay? Xanuunka markaa ku dhacay muxuu ahaa, adeer?
Dee maalin walba waxbay nagu sheegtaa, sidaa imika adiga ay wax kugu sheegaysa mar walba ayuunbaa wax kala gedisan noogu sheegtaa. Waana gabadhaa boodasee, dee dad baa la degan oo aanu arrimaheedoo dhan noo haya. Caruurtayda qaar ka midoo walaalaheedaa u tegey oo muddo la soo joogay oo beri dhawata ka yimi 2025-ka. Hadda ma fahamta?
Way.
Hadda ma garata?
Sax, laakiin adeer, de markaa imika aad sheegayso, adeer, oo Ilaahay ka boqo, markaa xanuun bay ahayd oo xagga maskicin yar inantu way isku buuqday, soo may ahayn, adeer? Run sheego.
Maya, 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 run baan sheeganaaye eedhade, been ma sheegano, Ilaahay nagu ogyahay, may aheen.
Na run baan sheeg.
Waxay tidhi markii ay Liibiya ka imanaysay, maaragtay, qabowgii ayaa dabayli gashay, halka dabayli ka gashay sadriga, ma garata?
Way.
Dabeetana naqaskaa ku dhaca, waxay ku noqotay, haddii alaba kuu rooye, borokeed, ma fahantay?
Sax.
Waa la daweeyey, jar ma la waad garanaysaa, haddii alaba kuu rooye, wallaahi waxay Ha, wallaahi waxay tiri lacagta laygu qarash gareeyey kaalay arag, iyadoo cleara eerde ay oo aad warqad bayaada aad moodo ayay ka soo baxday.
Dhakhaatiir bay leeyahay.
Hadda ma fahantay?
Sax, way.
Sidii ayay horta sheekadaasi ku dhammaatay. Hadda ma garata?
Sax, waan gartaa, adeero.
Hadday ku dhammaatayna dee halkaas gabadh degan oo haddii alaba ku rooyahay aanu arano lacag ma urursatay baabay ahayd oo dee halkeeda arrimaheeda eedhte dadka oo dham dadkii reer abtigeed iyo reer tolkeed iyo ku cid kasta halkaasaa lagaga warayay. In adeerkeed rumaa jooga oo aniga walaalkay Axmed Cali Maxamed dhalay. Hadda ma fahanti?
Weligeedii alleed may arkin, nolosheedii may arkin.
Anaa iska daayo, waa waxay kugu tidhiye eedhade, halkaasuu maalin walba eedhade ayuu yani xaalad xaalad ula socday habeen walbe, annagaa kuu soo diri doonay. Hadda ma fahanti?
Way.
Waxaa jooga Idris Jaamac la yidhaaho.
Naayadhe Shaashada garaaca, naayadhe, naayadhe, shaashadan garaaca, garaaca, hee.
Oo ay ilmaabti yihiin, hadda ma garat, oo hooyadeed walaalkeed dhalay. Hadda ma garat? Waxaa joogta inantaa kaloo ay mar soo wada taariibeen oo ay ka inantaa kaloo ka dambeysay ayaa jirta, guri kusoo wada koreen oo haddii aliba shan caruur haysato oo magaalo la degan. Hadda ma fahanta?
Sax.
Qof aanu dee ka war laga war lahaa iyo qof haddii aliba ku royey xaaladaheeda aan laga warqabin may ahayn. Qof waliba halkaas ku ilaalinayo, dee halkaas reer deganna way ahayd. Hadda ma fahan? Iyadaana magaaladaa dooratay, magaaladaana iyadaa dooratay.
Sax.
Anyway, gabadhii mari dhaweyd bay waxay soo dejisay, ay tidhi waxaa layga qaadanayaa, waxaa layga qaadanayaa, waxaa la yidhi carruurtii baa lagaa qaadanayaa, gabadh yahay, haddii alaba kuu royay intan iyo intan iyo intan. Waxaa la yidhi bisha 31-keeda ayaa layga qaadanayaabay tidhi. Haddee ayaa carruurtii aabow layga qaadanaya.
Waan gartaa.
Inanka aan kuu sheegay ilmaabtiga yihiin ee hooyadeed walaalkeed dhalay ee jooga ayaa halkaa noo kale warka iisoo xidhiidhiyey. Haddama fahanti?
Way.
Waan la hadlay, waan wada hadlay.
Magac, adeer, magacii inanka ilma adeerka yihiin, magacii, adeero?
Ma inanka halkaa jooga Idris baa la yidhahdaa.
Ha ay tiri ma waan arag weligayba.
Naa waxaas dhaafo, Idris baa la yidhaha baanu ku nidhi, waa nin xiniya cadaba Farida. Hadda ma fahanti?
Way.
Waxaanu ku nidhi Halkaa markay maraysay ay tidhi horta marka hore iyadaa naga xidhatayba khadkaba, iyadaa naga xidhatay mar dhexdaasa. Haddee ayaabay dadku balood bayna wada saartayba haddee.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waaye.
Dhowr sannadood baanay juuq iyo jaaq tona noo soo odhan intaasoo dhowr sannadood anigaygana yaabay. Hadda ma fahmi.
Cod yaabta, sax.
Kabacdina waxa dhacday in aan wada hadalay, waa taa maqlasa, inaan ku idhi, "Maxaa lagu yidhi? Caruur baa lagaa qaadanaya." Ha.
Ma u tagteen marka, adeero, hooye iyo gabadh iyo wiil iyo maxaad qof ugu dari weydeen markay dhowrka sanadii ka xidhatay? Ama adigu baad jaf yar odhan weyda?
Dadkaa kale baa ila way joogeen oo warka way hayeen. Dadkana qof waliba inaad reedhate, qof waliba dee dantiisa iyo bariis. Inamada caruurta meeshan jooga, rag iyo dumara, iskuullay ku jiraan. Annaguna iskuulladoodii iyo kicintoodii iyo raadintoodii, bariis raadintoodii ayaanu labadaba u jiraa. Hadda ma faham? Halkanay fadhidaa hooyadeedo ilaa iyo maalintai waddankaa timi eedhate, kabahay maalintaa gashatay waddanka ay timi eedhate.
Hooyadeed, hooyadeed.
Hooyadeed ayay wallaahi ilaa xilligaa eedhe bariiska ugu shaqaysaa, kirada guriga ka bixisaa dadkan. Hadda ma faham?
Allah yaa waa gabadhaad iyadoo shabaaba wada dhasheen aad ku curatay.
Iyadoo wada shabaab aan wada dhalay. Haddee adeer ma garan.
Waaye. Waan ku maqlayaa in adeer.
Hadda ma fahamta, adeer?
Haa.
Waxaan ku idhi, ma waxaad doonaysaa in aad caruurta markaa aad saarto? Haa. Dee khalkhal baa nagu dhacay. Dabeedna haddii alaba ku royey, aniguna reerkii baan ku dhex dhacay iyo ciyaalkii. Qof walbaba keen baan ku idhi lacag.
Waaye, ha ooyinaan kabtoona haye.
Hadda adeer u dhegeyso, qof walba waxaan ku xukumay 5000. Waxaan ku xukumay qof kasta, qof walba waxaan ku xukumay 5000 oo karoon.
Waaye, ilamadaada iyo carruurtaada oo dhan.
Warna hadda adeer may garata?
Si fiican adeero, waan ku maqlaya adeer.
Qof walba waa taa i maqlaysa, 5000 baan ayaan dhakada ka saaray. Hadda ma fahanti?
Waaye.
Waxaan u diray $3000.
Haya.
30,000 oo karoon baan wallaahi mirig aan ku ururin.
$3000 baad u dirtay, waan gartay. iyadoo u dirtay.
Saacaddaa horta $3000 baan saacaddaa u diro. Waxaan ku idhi 3000 waa saddexdiina qof tigidhadoodii. Hadda ma fahanti? Haddii aad caruurta aad sidaa aad sheegaysaa inaad walaala aabo ay dhab tahay, hadda eeg. Annaga caruurta noo keen baan ku idhi, halkan noo kaalay oo noo keena. Waxay tihi may, ma imanayo. Waxaan ku idhi, waaye hadday sidaa tahay oo aad doonayso in waktigiiba uu soo kadooday xitaa, yacni waxa weeye qaar baanu amaahanay lacagta. Hadda ma fahanti?
Waaye.
3000 baanu horta saa ugu diray. 3000 markaanu u diray ee dollar, Jarmal Hargeysaan lacagta ugu diri jiray. Hargeysana nin Jamaal la yidhaahdo aan kuu soo diri doono wixiisoo dhan ayaan lacagta ku shubi jiray. Kabacdina way wareegi jirto, nin kale walaalayiin, ninkaa xawaalada haysta ee Hargeysa jooga oo Jarmalka jooga loogu shubi jiray oo magaalada degan.
Qof ninka Jarmal jooga loogu shubi jiro, iyada qacan ahaan buu ku keeni jiray markaa.
Lacag ahaana yuuro ugu keeni jiray, anigu ilaa dollar baan diri jiray.
Waa run, waaye.
Khidmadana waan bixin jiray oo lama laab eedhate kunkii dollarba dee haddii aliba ku roye lacag intaa leeg baa dul ayaa khidmada ayaa dul fuuli jirtay. Ilaa waa lacag yuuro iyo dollar.
Sax, halka mar soddonka $3 baad dirtay, waan gartay, si fiican baan u fahmay, haye.
Saddexdaa markay lacagtii halkaa 3000 aan dhammaystiray ayaan idhi, "Miyaana tegaynin? Tigidhadii ma goosatay? Haye, halkay maraysa?" Habeen iyo maalin.
Markaa xagge xaggaad ku tiri taga oo Sweden inay timaado mise wadankii?
Dee mee wadankii qabaan ku idhi.
Ha, oo caruurtaba xagga algee.
Caruurta haa, xaggaa geeyo, ila waa adigan le waa layga qaadanayaa. Haddaad noo keeni weydo, halkan noo keeni weyday, dee kaxeeyo wadankii gee.
Waaye.
Weliba waxaan ku idhi guri ayaanu kuu sii goglaynaa, waa taay maqlasee, $400 ayaan kuu damaanad qaadaya baan ku idhi, oo qur-aan baa lagu akhriyay, caanihii geela iyo qur-aankii isku soo akhri, caruurtana ayeeyadood awowgood soo tus dadkii. Hadda ma fahanti?
Waaye.
Maya, ma tusaayo oo haddii alba ku rooyay uma geynayo bay tiri. Waxaan ku uri, waaye haddaba ehelkeennii kale qabo, haddii alaba ku rooyay halkaasaan kuu diyaar garanaa, biilkaagana aniga weydii.
Waay.
Sheekadii sidii bay halkii bay ka fadhiisatay. Waxay tidhi maalintii dambe ay soo wacday, tidhi haddii alaba ku rooye gabadh baa booliis baa ii yimi oo hee waxa la yidhi gurigayga eegeegeenoo intanay eegeegeenoo waxay yidhaha carruurtii meedayo. Waxaan ku idhi dee iskuulkii baan iskuul baan u kala diray iyo dhaagsi iyo dhulkii lagu. Dabeedna waxay yidhahdeen, wallaahi gabadh sidanba maanaan moodayna gabadh gurigeeda hagaajisatay oo nadiifisay oo haddii alaba kuu ronyay aan waxba ka xumeen baa tahay, haddii alaba kuu ronyay soo iskuma fiicnidin adiga carruurtii haa. Dabeedna waxay yidhahdeen ba haddii alaba kuu ronyay in waxaanu kuu soo diri doonaa gabadh baanu kuu soo diri doonaa la socota, haddii alaba kuu ronyay bal arrimahaaga yacniga noola socota oo kaa warhaysa oo kula socon doonta. Iminkana anagu waxba kaa hawshii aan u soconay waxba kugu fulan mayne, raalli ahow. Way iga tageen bay tiri.
Waay.
Fajiciisay igu noqotay haddii laba kuriyo gaala markay soo diyaargaroobaan afarta geryahanba booliis ka dhigta guryaha baan arki jiray oo dee dadkii u baahan yihiin dhufta. Hadda ma fahan? Laakiin waxay tiri xitaa iskuulkaan ka qariyey ila waa taas, iskuulkana waan ka qariyey, umaan tilmaamina. Waxaan ku idhi iskuulkii un baan geeyo, iskuulku meeshuu yahayna uma sheegin. Ma caruur bay la hadlaysaa? Ma gaalaa loo sheegaa iyo booliis iskuulka carruurta halku joogo? Waa koob yahay dhib.
Waay.
Hadda ma fahan?
Sax. Yaa usoo dhiib adeero. Haa.
Halkaa markay maraysay adeer lacagtii bay iska qaadatay. Haddii alaba kuu rooyey waxaan ku idhi sidee markaa markii halkaasaan ku idhi lacagtii maxaad markaa samaynaysaa? Waxay tidhi haddii alaba kuu rooyey dee lacagtii faktuurooyin iyo waxna waa laygu leleeyay, waxna waa iskaga bixinaya. Aabe, waad mahadsantahay, waa kuu duceeyey baan ku idhi. Xitaa waxaan ku idhi ducadii aan kuu ducaynayay waa taasoo gaaladiina waa kuwa kaa diray, waa taa ay maqlasee. Hadda ma fahanti? Ducadii aan kuu ducaynayey waa taa gaaladiina heedhadee wataa gaaladii ducadii eedhade Ilaahay naga aqbalay ay lagaa balfiye. Annagu daacad baanu iska nahay. Hadda ma fahanti? Dad been iyo khiyaamo kusoo korana ma nihin iyo meel wax ka raadis. Hadda maad garan dad sharaf loo Ilaahay wax siiyo shaqaystaanu nahay meesha kastoo aanu joogno. Hadda adeer ma garata?
Sax. Maasha Allah. Haya.
Wadadaa markay u baxday lacagtaasi ha Kaltuun ha kala joogsatay oo bal waa tane maalinba waxay noo soo dhejisay heedhade gaari haddii alaba kureey beri baan gaari tareen lacag la'aan ku raacdo, $1000 ayaa la ii soo diray. Ma tareen baa la iskaga raacaa lacag? Dhowr jeer baan lacag la'aan ku raacayo. Hee, wixii kasta adeer sida xoolahanu ka aqbalay. Hadda ma fahanti? Waa imisa inamadii xaggaa joogay la joogay Jarmalkee, wiilkii adeerkaanu ahaa iyo wiilkii kale aan haddii alaba kuu rooyey ay ilmaabtiga ahaayeen iyo haddii alaba kuu rooyey dadkii waxay yidhahdeen waraaqay u sawirtay waa kan intan iyo intan. Waxaa la yidhi lacagtaasi waa taasoo way jirtaa oo waa imisa? Waxaa la yidhi $1000 ma tigidh yaroo bas lagu raacay mar aan lacag la bixin baa ku noqday $1000.
May, wuu isbiirsaday adeere, wuu isbiirsaday.
Waar.
Anaa horta ku warramaya, ii warran adigu.
Haddaba adeer isbiirsiga haddii xitaa waa waraaqaha iyo lacag la'aan tigidhada iyo waraaqaha meelaha way ku lumi karaan waa, laakiin lacagta lasoo saara haddii xitaa qalinka cas tagto, karaafuuna iyo wadan tagto, yacni ta haddii alaba ku roye waa annagu waanu aragnaa, wadan baanu la joognaa isku system isku yihiin. Kaba soo qaad hadal maanaan gelini allow niyow gabadhani waa isku hadal maanaan gelin le lacagtii gebigeediiba eedhade kunkiiba isagoo jaxaasan eedhade.
Oo jaxaasan afka ka xidhan.
Hadda dhegaysayn adeeray.
Haye.
Kunkii Afrikay hooyadeed joogtaa markaa hadda eeg.
Sax.
Afrikay $500 hooyadeed ka soo dirtay oo igu soo xawishay.
Way.
Hadda ma garata? Iyadoo bil fasaxa halkaa ku joogta. Hadda ma garata?
Waan garta, waan garta.
Intii kale na halkan aanu kaga daray iyo dulsaarkii.
Way.
Waan shubay. Hadda ma garata? Ninkii laftiisii baan ka shubay. Hadda adeer dhegeyso.
In yar markay habeenaya lacagtii u tagtay, naaba ma heshay? Haa. Ma ka soo qaadatay? Haa. Intuu ku siiyey inta waxaasoo dhan eedhate shaqaba markaa maan haddii aliba ku royay. Wallaahi telefoonka sidaa aan kula hadlayaa baan habeen iyo maalin ula hadli jiray, ducada waxa iga dhacaya. Dabeedna haa, waan soo qaatay. In yar ayaa markay joogtay bay tiri, haddii aliba ku royahay, lacagtii waanan bixinoo ayaamaanan bixin, waanan bixinoo si degdega faktuuradii wixii baan garan waayo, lacagtii maan dirinoo dabeetana lacag ganaax kale ayaa na soo saaray tiri. Oo waa maxay ganaaxa kale? Waxay tiri waa intaasoo boqoloo dollar oo kale tiri weeyi. Waxaan la yaabnay dee oo aan tiiba ka yaran. Macalinimadii xaggaa joogaa yidhi, adeer bal dee taanaynan saasay leedahay, lacagtii dirmi mayso haddii alaba kuu rooyo, dee lacagtaa kalena la dirin. Waryaadhe, war anagu ma factoryga
War ileen, war ileen tan oo kale.
Hadda adeer ma garatay, waanu diray.
Waan gartay.
Tiina waan dirnay, tiina waan
Taana imsay ahayd aad dirteen? Taasna imsay ahayd?
De halkan aan kaa tusi doonaa.
Kun Waxaan ku hayaa 1000, waxaan ku hayaa adeero 1000 iyo 3000.
Dee tan kalena imooyo 400 iyo oo ay tiri waa lasoo saaray, adigu ilaa $400 way gaadhaysa baan malanaya. Halkanaan ka heli, halkanaan ka heli. Hadda ma fahantin? Lacagtii may joogsan, maalin walba eedhate sidaa idinka Ku timi oo kale ayay dad Maraykan jooga, Faransiiska jooga, Jarmalka jooga, Sweden jooga, Afrika jooga ayay u qaybisaa telefoonada, iyadoo waxay tidhahdaa waan hoogay oo waan ba'ay oo lacag baa laygu leeyahay, waa in lala hadlaa haddii
Socotaa. Oo maqaar kaloo fiyusraadiisa sida iyadoo kale mise waa annaga un?
Dee maya, anigu meel dad ma garanana meel laga soo hadlaye, dee dad un iyadu u tagtay weeyaan, dad annaga naga mida, dad annagu na garanaya haddee.
Waa run. Ha, waa familiga, waa familiga, fiyuuskii ma aha.
Oo ehelkayaga ah ayay la hadashay.
Ah, sax.
Oo ay telefoonadii inta u dhiibtay nala soo hadlay annaga.
Okay, waaye.
Oo qof waliba canaan dhabanada nagu dhufto yidhi, maxaa sida maxaa inanta halkan waxaanay sheeganayso. Anyway, lacagtii waan dirnay, haddana lacag kale mid kalaanu diray, isdaba joog sanad iyo dheeraad, wallaahi ninka
Eeg adeero, adeeray dhegeyso, iska istaba joog adeer, iga daa. Waxaan ku hayaa 1000 iyo 3400 intaasaan ku hayaa.
Annaga dee ile annaga deen nalagu leeyahay maaha, annagaa kuu soo sheegi doona lacagta nalagu leeyahay. Lacag 5600 markii maraysay haddee aan garanayo ayaan gabadhan u diray baan ku idhi.
Maya, nacam, xisaabtun baan adeer ku hayaa, xanaaqan xisaabtun ma sheegay.
Horta i dhegeyso adeer, xisaabta ile malaa'igtiina xisaabinaysa, adigu ma tiidi.
Waa run.
Na dhegeyso adeer, qofka annaga kaaga leexejaroon shalay Maantay kuu timi oo wax kuu sheegtay.
Waa run.
Annagu 34 sannadood baanu soo korinanay, xaggay ka timi? Weynag dhiigga iyaga iyo dheecaanka iyaga weeye. Maantana intay noo soo fadhiisatay ayay telefoonadayadii noo qaybisay oo heedhate ay tiri haddii alaba kuu roon yahay, waa inaad lacag ka soo jartaan aabbaha iyo hooyada iyo faamigii. Hadda ma fahamtid? Weynag xaggaa joogtaan baan hadda ma garata. Iminka lacagta na ay naga qabto gabadhaasi waxaa jirta, waxaa kaloo jirta.
3000, 1400, haye, sax.
Naa ha noo sheegina, waanu kuu soo diranaaye lacag 5000 iyo boqolaala ayay naga qabtaa baanu ku nidhi. Waxa kaloo dheer heedhate, dhar baa halkan looga diray ay hooyadeed ka soo iibisay wadankii Afrika, hadda ma fahmi?
Waay.
Dharkaasi imsoo har dharka lacagtiisu 500.
Beerkay casaaday maanta.
Hadda dhegayso. Dharka laba jeer iyo baan la soo celiyey intaan u diray ay boosti ka qaadan weydo na lagu soo celiyey. Hadda ma fahanti?
Sax.
Lacag $500 ayaa dharkaasi horta marka hore 500 buu joogaa. Hadda ma fahanti?
Sax, waa duruuc miyaa?
Nooc walba uu leeyahay, caruurtii dharkii caruurta iyo dharkeedii iyo nooc walba. Hadda ma fahanti? Kuwa ay sidato ayaa ka mid ah. Hadda ma fahanti?
Kuwanay hadda xidhan tahay.
Haye, ayaa ka mid ah dharka. Hadda miya tuurtoo gubtay sooma seegto. Hadda ma fahanti? 500, 650 corona heedhade boostii bay noqotaan ku boostii bay noqotay dharkii. Markii intaasoo jeer la soo celiyey boostii bay noqotay. Hadda waanu haynaa juwanadii gurigana yaalin aan kaala hadlayo. Hadda ma fahanti?
Layla dharka haddaad dirtaan ila waa inantiini iyo maxaa 200 oo dhar bana loo soo diraa, Afrikana looga soo diraa.
Dee kumanaanba haddaan u diro, hadda waxaan kuleeyahay inaanan kaba war la'ayn in haddii
Sax, inaanad ka war la'ayn baad sheegaysaa, waa runta.
Ayaanu ka hadlanaa in adeer annagu dhar iyo lacag ka dooni mayno iyo xisaab, hadda ma fahmi.
Waa run, waa run.
Inay naga xishooto waa inantayadii nooga shaqaysaan doonaynayo, haddii alba ku roya Afrika aanu iska qabanno oo aynu ku beeliso.
Hadda haa, lacagta soo dirta, waa run.
Hadda ma fahanti inay maanta na ceebeyso oo annagoo intaas haddii alaba kuu royay u ducaynay oo wax walba haddii alaba kuu royay u qabanana oo Yurub oo qof waliba yaa qaylalaa uu ku jiro, haddii alaba kuu royo bariiskiisa raacdeenayo, haddii alaba kuu royo 1000 shilin wiilasha halkan joogay leedahay ku leedahay, haddii alaba kuu royay way wada shaqeeya, intanay qaataan, waa wada arday, 1000 baa lagu siiyaa iskuulka, 1000 waa $100, hadda ma fahanti.
Oo ka u faanaya, kii u faanaya gaadhiga iyo lacagta usoo dirayay, soo kaasi may kalabkaasi may horta adeero?
Ka u faanaya waa keeti, annagu ma naqaanee.
Waa mid gaadhi u soo diray, fideogiisana loo soo diray gaadhi iyo wuxuu soo diray 40,000 oo lacag sa intuu u seeriyey buu waxaasoo lacagana waan haystaa, gaadhiga noocana waan haystanaya, $1na ku siin maayo.
Adigu ma wejigiisaad aragtay?
De may, fideogan aragnay, fideoga.
Oo fideoga dabeetana soo Afrikaanba ma soo diri karo?
May, codkii weeyaan, codkii waa codkii.
Oo ciddii doontaaba soo diri kartee fideoga. Hadda haddaas kuu soo diraan ku dhaho, haddii alaba kuu roya intan cida yaan ahay huu Kumaan ahay.
Huu, waa run. Haddaan wejigaagu la socon.
Naa waxaas eedhay horta ininku horta adigu dhegeyso inaad
Maxaa in adeer oo ka maqlayaa, sax, si fiican.
Horta werda i dhegeyso adeer.
Yarasig bal maariga ha dhameeyo, maariga ha dhameeyo.
Anigu horta lacagtaas.
Maariga ha dhameeyo dee, beliisa midka gal miska iga dhex galin haya.
Muxuu yidhi? Muxuu ku doodayaa?
Maye, waa inan maxaa la dhahdaa, qof hoosta joogay buu leeyahay, muxuu ku doodaya usoo qorqoraya, qof nawaalay hoostan wax kasoo qorqoraya weeyaan, haye.
Waar maaha, annagu nala hadlayaa in naga tag ku dhe waxaan eedhate.
Ya, i dhegeyso adeer, horta waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda muhiimaddu Adeer aan iskugu nimid horta waxa weeyaan.
Horta adeer dhegeyso. Horta Muhiimad horta muhiimaddu waxa weeye
Waa iisoo gabagabay aan kula hadlaane.
Horta muhiimaddu adeer waxa weeyaan gabadhan eedhade haddii ay wax allaalihii hadda maxay idinku tiri? Lacag baa laygu leeyahay, soo maaha?
Hadda waxaan lagu leeyahay adeero oon warqadihii haynaa 19,000 oo eero. 19,000-ka oo eero waxaa looga baahan yahay 10,000 oo eero deg deg ah. 9,000-na waxa la yidhi waad maxaa la yidhahdaa ayaan aad soo yaryareyn kartaa. Fideogiina waan hayaa hadda, sawirka qofka sug sug.
Oo yaa?
Maxaa la dhahaa adeero, 19,000-ka muhiimadda waxa weeyaan 19,000 in lagu yidhi 10,000-na bixi.
Oo yaa ku leh?
9,000-na yaryaree. Warqadna adeer way usoo dhacday haddaba, warqadii jeelka adeer haddaba dhegeyso, aan rabaa waxaan rabaa inaan kuu sheegno.
Naaya Horta waxaan kugu yidhi
Miyaan kula hadla mise waa dhamaysata hadalka? Miyaad ku socotaa?
Lacagta yaa ku leh? Lacagta yaa ku leh?
Ah, warqadaha ma kusoo dira adeero?
Horta yaa kule baan ku idhi lacagta.
Warqadaha waxa ku lacagta waxa ku leh gabadhan. Horta adigu waxbaad inkaraysaa, gabadhan waa xanuunsanaysaa, runtaan kuu sheegaya.
Ma aniga inkaraa?
Dadka maskaxiyan daa'ima qalhaaye, sababtay u xanuunsanaysaan kuu sheegaya inuu ogyahay.
Horta haddaba Horta haddaba dhegeyso, annagu waanu ka waraynaa hadday xanuunsanayso eedhade, maxay amarkayaga u qaadan weyday hadday xanuunsanayso? Oo
Adeer, ma qof xanuunsanaya amar qaata? Adeer, maxaa kugu dhacay horta?
Haa, qof xanuunsan naa dhegeyso. Haa, dhegeyso. Idinku waxa u furatay meeshan inaad dadka ceebeysaan, soo maaha?
May, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan u furanin inaan idin dhex galno.
Wallaahi, billaahi.
Imaqal horta adeer, aan kuu dhamay inta
Horta dhegeyso adeere, qof walba horta dadkiinaasi horta qof waliba meeshuu joogo hadda eeg. Waanu helaynaa hadda halkuu joogo, waanu helaynaa hadda, ma fahanta? Annagaa helayna halkuu joogo hadda, ma fahanta? Waxa weeye haddaa yacniga ayna qof yacni xoole iska doonayo oo nidaam iyo haddii aliba ku royay inuu dadka ceebeeyo.
Xoolaha ma annaga doonayna adeero?
Anigu war uma hayo cid doonayse. Yani waxa weeye anigu waxaanu leenahay gabadhaas lacagtaa naguma leh. Hadday nagu leedahay, annaga maxay noola soo xidhiiri weyday? Maxay noogu sheegi weyday? Maxay noola hadli weyday? Haddii alaga ku roya hadda iyo go'aankii soo maaha.
Adeero, inta aad sheegtay inay inta iminka aad noo sheegtay xaqa ah ile maan ogeynay, iyada ma hordhigaa? Bal ina ha ka hadashee.
Horta bal dhegeysadii.
Haye, iisoo dhamee.
Hadda Hadda iyo go'aankuna waxa weeye hadday iyadu doonayso, hadday run sheegayso oo Ilaahay qof Ilaahayba malaa ma taqaanee, haddii alaba kuu run yahay, annaga kuwii lacagta usaa ugu dirayey heedhade, bal su-aala waxaa tiraa aabahaa lacag yoogan ma kuu soo diray horta marka hore?
Markaasaan hordhigayaa.
Su-aal
Haddaan weydiinaya adeero, intaaba su-aashaasoo keliyaan rabaa inaad ka jawaabto. Deedna aad kusii socoto hadalkaaga. Kaltuuna waan kusoo hordhigi doonaa hadalka intaad muudka kasoo baxdo. Su-aashaasoo keliya ka jawaab. Aabaha lacagaha uu sheegay ma kuu soo diray mise kuuma soo dirin? Kelmad beenana haddaad ku dirta iska jir, wallahi rasiidadii baa laga keenaya. Muudka kasoo bax, muudka kasoo bax. Naa muud baad ku jirtaa. Muudka kasoo bax, muudka waan u diray samaacadda. Haa, may hal mar weli hoosta maad ka maqashaan? Weli muud baa saaran. Maya, hoosta may ka maqlaan hoosta? Haa, okay, siidaa markaa, siidaa. Aabbaha lacagta uu sheegay ma kuu soo diray, haa iyo maya? Kadib baan hadalka kusoo hordhigayaa. Haa iyo mayaan u baahanay. Maya. Naa 3000 miyaan laguu soo dirin?
Nayaa, 3000-aa tidhi soo African ku baxaya, carruurtan kaxaynaya.
Laguma soo dirin? Hadda ayaa soo diray?
Lacagtii aanu ururinay ee shan shanta boqol, shan shanta kun aanu dadka ka ururinay. Anigu miyaanan kuu soo dirin? Anigu miyaanan kuu soo dirin?
Miyaan kuu soo dirin? Ya aamus adeer, adeer.
Sug haddaba.
Adeer.
Sug, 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 sug. Dhegeyso.
Haye, wada hadla.
What? Horta dhegeyso. Halkaa bal ku jooji, halkaa ku jooji.
Halkaa ku yaro jooji, yaro sug.
Sug. Naadee haddaba soomay odhan ele way.
Dee sug daa, Hargeysa boyo.
Jooji bal, jooji. Ma maqlaysaa? Jooji.
Halkaa ku jooji, yaro sug, jooji.
Jooji. Jooji. Maanaa kata Maanaa kataaba, maanaa kataaba.
Allah. Nama Nama aabaha naxan baastiradii maxay ahada bil akhlaaqdii? Nama aabaha.
Nama waxaasaa doonaysaan inaad naga u hadlisaan oo
adeer, bas. No, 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 adeer, adeer, muudka gal, adeer, muudka gal, adeer, muudka gal. Anaa la hadlaye. Nayahe, qofkaagan walan maxaa ahada kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan? Waxay wala muudka soo bax bal. Adeer, yaro sug. Adigu in halkaas kugu tirisaan ma rabo ilma gabadh iyo waalidkeed. Naya, may maqashaa? Na maxaad waalidka wacaysaa?
Waalid ay dhegeysanta ku sheegay, anigu aabbahay beenta uu iga sameeyey uma dulqaadan karo.
No, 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 no,
Macal haddii dhegeysaa ku macal haddii Soomaali weyn ii ururin weydo oo jeelka aan gelayaan kur ilmahayga laga qaadanayo, lagama yaabo inaan qaataan kur kadaabnimo.
No, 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 no. Way,
Maca Soomaali hadday caawin weydo xitaa kama yeelayaan kuuri.
Anagu horta qof caasiya, anigu runtaan ku sheegana, qof caasiya anagu walaal shaqo iyo shuqul kuma lihin, kuma lihin.
Caasi
Runtaan wallaahi wabilaahi kuu sheegayahay, haddaad sida caasi anagu horta adiga kuguma lihin.
Caasi
Qof aa waalidkii caayana ma rabna anagu inuu caayo. Adigoo si wanaagsan markuu waalidkaan hor fadhiinba si wanaagsan baad u hadlayso, kelmad xun waalidkaa kamaan maqal intan kuga ixtiraamay hooyaday aabaha marnaba waxba kama sheegayn.
Laakiin Waalidkaygii oo lifea been iga sheegaya.
Laakiin caasiyad baa tahay naaya, naarada naga tag naaya.
Okay.
Waalidkaa qof caayana uma rabnee, adeer ka soo bax.
Waalidkay haddaan rabin caayada waalidkayga.
No, caadi ula garnaqsade, caadi ula garnaqsade. No, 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 caadi ula garnaqso, laakiin kalaab iyo kadaab iyo anigu aaba ma maqli karta. Wax lagu leeyahay maxaa kaa qaldan?
Dee horta mid baan ku sheegay, aniguba ma jecli inaan caayo, laakiin beenta ha iga daayo.
Soo adigana caayaya ma aha.
Okay, haddaan haddana okay, taas anigu 100% waan ku khaldanay si anigu waalidka xuquuqdiisa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Anaanta Weligay kaama xanaaqin, laakiin iminka waan kaa xanaaqay runtii.
Okay, mar kale ma dhacayso. Okay, raali noqo.
No, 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 no.
Wax walbaad igu samaysaba raali ka noqo aab, ma fahanta? Aabbahay baa tahay, ma fahantay? Laakiin ma jecli inaa dambi khaladan inagoo waxba ii qaban.
Muudka ka soo saara aabbaha Shacab Shakuurow, muudka ka soo saara aabbaha, anaa muud saara.
Raali noqo aab, anaa hadda halkan kaa raali geliya aab, ma fahantay?
Raali geli aabbaha. War Cabdishakuurow, muudka ka soo saara odayga. Maya, raali geli waalidka marka hore.
Okay, anaa raali gelinaya aabbahay.
Maxaad caruur karsoos aabbaha wada cayaysaabe?
Okay, taas waa khalad, waan ogahay aniguba taas.
Haye.
Adaa dhiiqaday geliyey ilaa maantan TikTok soo galay, ilaa imkanaa dhiiqadaadan.
Yara Kaltuunay ku soo hordhigaya, ku soo hordhigaya Kaltuunay.
Haddana raali noqo.
Kaltuunay.
Raali noqo.
Hayo haye ah.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
Doonaysaan dad Soomaaliyeed
Kaale, Ma jooga miyaa qolka?
Laakiin waan ka xumay fursadaad weligaa.
Horta i dhegeyso.
Qolka lama maqlaa laleeyahay.
Ma taasaa doonaysaan?
Fursad baad iga heshay, mar dambe igama helaysid. Iga raali noqo.
Horta adeer bal dhegeysta, adeer bal dhegeyso, daa dhegeyso. Gabadhii meeday?
Waan ku maqlayaa, waan kula jooga, adeero.
Horta haddaba annagu haddaba lacagtaas eedhate juwanadeedii baan hayaa, waan idin tusi doonaa, waan inii soo diri doonaa, laakiin mid baan inii sheegayaa: gabadhani wax allaaliya wax lagu leeyahay iyo waxay lacagta aad dirasaan, yaa u dirasaan? Aa leedihin waanu ururinana, yaa u dirasaan ee u ururinaysaan? Yaa lagu aaminayaa? Yaa tegaysa naagta waa kaale xataa na dafirtaba dhalashadii dhalinka iyagii aanu dhalayna dafirtay oo nagu leedahay fataal baa tahay.
Kacade waa gabadhaadii, waxa kaale xataad sheegaysa adiguna.
Hadda ma garatay? Hadday dhegeysa adeer, wax walba iyadaa keena. Sonkor baan qabaa anigu, wallaahi bilaahi tallaahi. Heedhe, intaanu u nimaadno heedhate, maxaanaan gebigeedaba heedhate meel daran ka tuuran baan ku yidhi. Ilma adeer hayaa lacag naagtaas gabadhaas haddii annagana hana soo qabanina, annagana hana soo qabanina. Wixii aanu soo dirina halkan aanu ka soo diranaa, wixii aanu kale aan caddeynteeda haynana waanu nii soo diranaa, idinkuna waa arki doontaan. Hadda ma fahanti? Lacag iyo riwaayad baa la ururinayaa. Annaga maxay noola soo hadli weyday? Annaga tii horeba ka bixinaye, tana lagu leeyahay maxay annaga noogu soo hadli weyday?
Su'aal ku weydiinaya haddaba, aniga i dhegayso adeer, i dhegayso, i dhegayso. Adiguna macaan baad leedahay adeer, i dhegayso. Gabadha way idinla soo hadashay, kulmay soo hadlinayaan tan ma ogid miyaa inay lacag lagu leeyahay joogto TikTok? Inamadaadu kumay sheegin intaa waa
Yaa u sheegtay? Yaa u sheegtay?
De inamadaada reerarkoo dhan way ogaayeen.
Waar Cabdishakuur maxay ku
Mid Maraykan joogaa lala hadlay.
Anaa shalay kuu sheegay.
Adiguna ayaa ahe maxaad maad odhan shalay bay nala soo hadleen, maad odhan?
Shalay bay ila soo hadleen.
Aabiya reerkoo dhan bay ila soo hadleen, maad odhan?
Haa, waxaanay af buuxa waxay igu dhaheen waxaa laaliyo hadda waxaan ku siinayna male. Aabahayna wakaay hor fadhiya, midh bayna kama sheegay. Wuxuu yidhi mataqaanaa, haddaad TikTok gashay waad iga dhimatay buu dhahay inantaydii
Goormaan ku yidhi? Naa goormaan ku yidhi?
Goormaa lagu yidhi? Waa lagu yidhi.
Shalay.
Shalaya?
Shalay, haa.
Shalaya?
Adiga iyo sideedaa dhashay iyo hooyo saasaa.
Soo sug, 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 halkan kaa soo wacay caddee dadka tus.
Halkan kaa soo wacdayna tus, waa run, halku kaa soo wacayna tus bal.
Adna tus, wallaahi 2000 waxay igu dambaysay 6 bilood, 7 bilood horteed.
Sakariyo iga soo, isaga kiisa igama soo garaacay. Sakariye kiisa iga soo garaacay.
Aabbaha iyo Sakariye wase eedhate.
Sakariye, maadaa Sakariye iga soo garaacay?
Inaadeer, annaga haddaba warka iyaga horta waa nooca. Mar dambena inaad magaca iyaga soo qaataan iyo inaad riwaayad dambe nala soo gashaan ma rabno, waxna laguma leh. Iminkana
Sakariye inuu shalay tolay soo garaacay.
Hooyadii igu dhiib bal, hooyadii igu dhiib.
Doogu dhib hooyo. Hooyada.
Hadalka adiguna soo.
Naya na joog.
السلام عليكم نوالي.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
والله ii waran, fiicantiin?
Waan fiican, alxamdulilah, dabcan soo dhawow.
Maxay ahayd toy gabadhan warkeeda marka aan kaaga warramo? Aniga horta gabadhan dee anaa dhalay.
Been, imaad dhalin.
Waay.
Sidaa laguu sheegay waxa weeye gabadhu itaalka dee waad ku curataa laga waxa noocaasa ma fahanti?
Haye.
Gabadhan waxay tidhi maxay tahay dee TikTokeeda waxeeda waan dhegaystay, sharci baa layga reebay, sharciga waa taa laguu sheegay, way naga baxsatay markaanu sidaa u maxay ahayd toy dee aanu usoo ila sheekadii waxa fiican wixii inay isku waafaqaan soo
Waa naag waalan naagtan walaa. Waa run.
Ma waxaad doonaysaa wararkii oo dhammaystiran inaan ku siiyo soo ma rabtid?
Hada qofkan taageerana waa
Wararkii oo dhammaystiran baad rabtaa soo maaha?
Haa. Yes.
Gabadhani waxa weeye markii ay soo tahriibtay, gabadhani markii ay soo tahriibtay ee ay naga soo baxsatay ee ay Liibiya timi ee maxay tahay bil kumay jirin, annaguna maxay tahay dhiig iyo wax maray ee aanu wadankii aanu ku noqonay, annagu dee waxba gacanta kumaanu haynin, inanka yar baa warkiisa Sukorta baldayla sheekada inanta waanu soo bilaabin annagu be.
Waxaa ka bax. Oo maxay u soo bilaabsan?
Waxaa ka bax lama odhanayo, isug daa dee hooyada daa.
Dee maya, gabadha tani warkeeda iyo beenaheedaan rabaa inaan kusoo xidho anigu. Ma fahanti?
Iska daayo, waxaad ka hadlaysa ka hadasho.
Dabeetana may gabadhani markii ay halkaa ay timi, annagana maxay haytoy aanu imanaynay, maxay haytoy dabeeta isla iyo markiiba way timi, annaguna wadanka waanu nimi iyada oo Libiya joogta oo markiiba dee dadkaas gabdhaha ay kuu sheegtay lacagta laga bixiyey ayaa anigu waxaan u diray. Waxay tihi waan baxaya, doon baan raacaya, $1000 baan u dira. Sidaa markaan aanan bil joogin baan ku yidhi Sweden aanan joogin baan $1000 u diray. $1000kii markii aan diray bay haddana wiigi dambe waxay tihi waa lacagta waa layga dhaco, waa layga xado, lacag ma hayo.
Walaalay dhegayso, ama edaba ama habareerba ama walaalay dhegayso quruxdaydii, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Adigu horta isagu waaba aabe, hooyaa tahay, soo maaha? Gabadhaadan xanuunsanaysa, maskaxiyan u xanuunsanaysa, kala ficiltamaysaan, anagu garan mayna. Maxaad ugu tegi weyda xitaa ood usoo ogaan weyda?
Waxaan ugu tegi waayey, waxaan ugu tegi waayey.
Amaada hooyo ahayn
Markhaatiyaal bay leedahay oo mudan ay leedahay gabadha tan. Ilaa iyo maalintay labada caruura ay dhashay intaaba waxaan lahaa aan ku imaado, na idirayska ii soo dir. Waad ogtay walaale, wadanka Yurub haddii aad joogto, qof aan idirays wadan, qof aan maxay haytay telefoon lagu hagaynin, qof aan dee aan soconayn, waxa weeye ma socdo. Soo waxaad fahantay maaha? Ilaa iyo maalinta labada caruura dhashay iyo malinkaa maanta inta ka dhexla waxaan lahaa aan ku imaado, haddii kale adigu noo kaala. Soo waxaad fahantay maaha? Waxaa jirta waa markhaatiyaal oo kuwaasoo markhaati ay kala yihiin. Saddex jeer baan wadankii tegey, anigu aan tegey baan ku markaan idirayskeeda waayey ee ay waxaan ku idhi sanad ay xidhatay telefoonadeedii ee aan waayey, way ka soo waaday walaalkay oo Sweden ila jooga
Okay, su-aal baan ina adeer intaas ma waan isla fahnay. Edda macan, aniga i dhegayso, edda quruxdaydii. Gabadhan waxaa tahay hooyo, ina hooyadeed baa tahay. Gabadha weyna intaa leeg hooyadeed baa tahay, hooyaana tahay adigu. Hooyana da waad dareemi kartaa, aabbaha way ka naxariis badanta. Aabuhu imikadanba wuxuu nagu lahaa aan dumarka wadankan joogo o dhan baa depression baa igu dhacay, waxba minile waxaba u haystaaba inay kibrays oo kale, laakiin inay gabadhaada maskaxiyan u xanuunsanayso qof kastoo caqli leh ayaa fahansan. Qofka biniaadankana uu xanuunsadaa. Markuu qofku xanuunsan yahay oo caruur haysto, haddana mid xuma sakhraani guursadaan, runta kuu sheegaye, problem isku galeen, 10 jeer soo galeen, dowlada soo galeen, inaad maxaa kaa qaldan?
Horta maya, dhegeyso.
Waxaan imika ciyaalinaysaa, waxaanad isku ciyaar isugdaan ku dhameeye.
Aniga horta
Runta Soomaalida waa nacabte. Waxaan imika iska ciyaalinaysaa anigu fahmaynin.
Maya, ma nabca, wada
Qofka weyn aniga ay dhali kartaa ta inanta dhashay. Eeg, maanta gabadha yar mateeda la odhan wax loo sheeg sheegayo. Waxaan kuu sheegaya qofkan inay yara depression qabto waad dareemaysaa, inuu problem soo galay waad garanaysaa, inuu dowladi faraha la soo gashay waad dareemaysaa, inuu nin xuni guursaday waad dareemaysaa. Hadda imika warqada la xidhitaanka u yaala, qof caafimaad qabaa kumabay baahateenba adiga. Hoogta hooyo doontay Soomaalida ku maamaahdaa, qof xanuunsanaya qofta miskiina doqon unbaa hooyo u baahdaa. Gabadha weyn inta laga aniga ilaga hooyo adiga uguma baahna walaal, runtaan kuu sheegaya. Eeg, laakiin muhiimadii waxaa jirta Ilaahay subxana watacaala qofka markuu caafimaad ka qaaday yaa u ehela? Dee ehelkeed un hooyadeedun baa u ehela number one. Inantan maanta haddii rajahan lahayd waan u garaabi lahaa, laakiin maaha adigii baa 20 jira qalbi.
Horta aniga dhegeyso walaale.
Haa.
Qofkan ilmihiisa isagaa dhala, isagaana kaa jecel. Soo waxaad fahantay ma aha? Wixii waxa la yidhi xoolo kaasii orda, waxa dadkaasii orday lama qabsado ee xoolo kaasii ordaya la ceshadaa. Soo waxaad fahantay ma aha? Gabadha tani aniga cidigama jecla Kaltuun iyo caruurteeda anigu inaan hayo iyo inaan dhabarka u rito cidigama jecla. Soo waxaad fahantay ma aha? Laakiin aniga Kaltuun nama ogolaa, namana rabto, because waan tago, waan la hadla, waan ku imanaya, waan ku dhahay dirayskaaga ii soo diro. Intaanay maxay ahayd inaan laba cash ka soo wareeg bay tii waddan baan u dalxiis tago, ma joogo. Waan ka tegayo inaan waalnahaan ayaan u tegey. Way ka soo waadado. Markay inanta yar ay umushay barya jirtay ay leedahay waan maxay ahayd waxaan soo burukaa ku dhacday oo dayla waa la daweynaya, sanbabaa lay jaray, waxan baa lay jaray, uf, waxa la jaray, wax sanbabo laga gooyo ma jirto. Yuugarad bayna waas oo Ilaahay ka gooda horta weeye, ma fahantay? Marka waxa weeye markii aan dambaan ku idhina aan kuu imaado ee aan kuugu imaada halkaas, way waa la waayay. Waxaan ku gabiga hawadii way ka baxday. Sanad dhow dhow ayaan telefoonkeeda raadinaya baan ku idhi, oo aan sidaan ku soo helay dad ehel qaraabo ummad ah. Waxaan ku telefoonkeeda ay keeneen oo waxaan kugu idhi dabeetana aan sida halkaan kula hadala. Marka waxa weeye qofka bini'aadmiga walaale naanoo kaalay oo adigu kaalay haddaadan doonay annagu inaan kuu nimaadno.
Edo, su-aal kale inaan ku weydiiyo, eedada qurux badan, ma aaminsan tahay inay xanuunsanayso inantani?
Waxa Inantani waxa weeye stress baa dee ay isku riday maalintay soo gashay wadanka.
Isku ridaa oo dhan Ilaahay baa dadka ku riday.
Maya, idi stress waxaan ahayaa ma hayo. Stresskaas ku dhacay ee ummadiba qabto, 1000 qof oo nala jooga waddanka nala degan baa stress qaba. Stress markay qabaan qofku dawa u qaataa. Waxaan kuri way shaqaysanayaan, dhulkay maraan, waxbay qabsanayaan. Idirayska iyo salaad la'aanta, cibaado la'aanta ka ah, salaad la'aanta iyo khayr la'aanta ay ka goday gabadha tan ayaa haya. Wax la wax kula hayaa ma jirto, ma fahantay? Waalidna ma taqaano, cid kalena ma taqaano. Waa taa dee waxay doonto ku haysa. Aniga wax alaale waxay igu tidhi way ka soo waaday baan kudha maalinta 3000 iyo loo diray ee maalin kalena kunka loo diray 4000. Waxaan kugu idhi 500 baan diray aniga iyo inan kaloo aanu dhalay, 1000 baanu diray. Marka mar walba markayna tidhahdo lacag baan rabaaba waanu diraynay, ma fahantay? Lacagta marka la xisaabiyo 7000 oo dollarka ma yara Kaltuun aanu u diray, mid la og yahay iyo midaan la ogeynba. Soo waxay fahantay maa? Si mar kasta markay tidhahdo waxaasaa igu sii aba saasaan lacagta u shubaynin kawdhe. Hadda imika
Edo, maxaa hadda xala, maxaa xalaynu samaynaa edo? Warqadaha ma aragtay horta?
Horta maya dhagaysta Walaalay, dee beenteedaan rabaa anigu inaan maxay tahay aan wax kaaga sheego. Walaalna waa leeyahay ila idinku maxay tahay way hadashayadu been iyo balaayo ku hadashay.
Hadal hadal Haye.
Annaguna de waanu sheegaynaa, Ilaahay baa nagu og, waanu weyse qabnaa. Annagu waxa weye waa ilmahaygii, cidina kama jecla.
Mar kasta hadday sanad kasta ama aan mar kasta oo fasax la qaato, waan jecela inaan u tagno annagii carruurtuba. Mar walba waxaan jeclay iyadu inay noo timaado. Marka waxa weeye hal xalaala naagtani ma taqaano. Soo waxaad fahamtay maha? Maryahan iyo waxaanay ka sheekaynaysana, waxaan kugu idhi darrad imka bishan toddobaad sideedaadun bay naga xigta ayaan dharkan dira. Haddii aan dirin saddex jeer oo horaa laygu soo celiyey. Kartoonkaas intuu leekaa ummad baa ogeyd. Waxaan kugu idhi haddii aan diray idirayskeeda lagu diraya saddexdaa jeerba ay igu soo noqdeen, idirayskeeda iyo lambarkeeda ayaa la waayey. Ma fahantay? Wax toos loo diro meel walba dhar baa laga soo dira, waana laga soo diraa. Hadday run sheegayso, waxa weeye waa la waayey. Markii la waayey, inan yaro aan eedda u ahayo, inanta ay leedahay maxay ahayd Jarmalka joogta ayaa ka tiri: "Kaltuunay, warqad oo aad keento alaabtaada lagugu soo diro mooyaane, aniga wax kale ha ii soo xariiqe." Inantaasa ka soo qaaday, markhaati bay leedahay, taasaa lagu dira. Soo waxaad fahantay maaha walaaley? Halkan bay kasoo waada, waxay tiri waa la yeeryanayaa, maxay tahay, nin bay dad bay yeeryanaya, lacag baa layga rabaa sad 2000 iyo maxay ahayd $300 oo aan bar ka soo diray wadankii ayaa loo diray. Way kasoo waada, waxay tiri inan baan dulsaar ku ahay, iminkaba la joogto hadday doonto dee ay daris yihiin. Ee maxaad guri u doonan wadaan kule nimanka kamuunka shooshaalkaad ugu doonan wadaan kuri guri haddaad gurigaaga hore kasoo baxday. Waxay tiri dilaalin baa loo diraa, dilaal baa loo diraa bay to lacag bay rabaan. Imisay rabaan? 300. 300-dii baan u diraa. Way ka soo waado, aniga iyo kunay caaysa mid kamida bay tiri guriga wuu maran yahay, wax la yaalaa ma jirto, lacag baan u baahanahay. Aniga iyo inankii baa isugu daray 500, waanu u diraa. Way ka soo waaday, waxay tiri lacag kalaan rabaa. Ma fahantay? Ciyaalka ayaa maxay tahay lacag kalaan haddana u diray, $600 bay haddana qaadatay. Hadda iminka sidaa uma foga baan kuri, waa bilahan sanadkan 2000 iyo iminka intan weeyaan. Ma fahantay? Nin baa lacagta halkan loogu shubaa oo loogu diraa, halkaasay ka qaadatay iyada oo cad.
Okay,
Gabadha bil kasta $1000 bay u xaadirtaa, $1000 oo
Edda waan fahmay quruxdaydii, waan fahmay.
500.
Edda waan fahmay, dhegeyso edda, waa sax, idinkana waan fahmay oo si fiican baan idiin fahmay oo waan dareemi karaa dee qofka ku xidhiidhsan, laakiin muhiimadda waxa weeyaan edda quruxdaydii, hadda inay warqad jeel u taallo warqadaha ma haysaan. Ta labaad, annagu keligeed maanu aaminin, dariskii baanu wareysanay. Bal hadda u fiirso, annagu Ilaahay dartuun baan gabadha u caawinanaa mooyaane idinkama xigno, idinkaa dhalay. Hadday maanta wax ku dhacaan idinkaa ku dhibaatoonaya, hadday caruurtaa la qaatay idinkaa inaga murugo badan, idinka problemkaas mid weligeedii saarnaada ahaanaysa. Runtan anagu idiin sheegayna, annagu qolbaa noo furan, dadkana way noo yimaadaan, qofkii noo yimaadana waa wareysana, qofkiisna waa caawin kartaana waa caawinaa, kii aanan caawin karin dalkaasu ka baxaa. Wax aan anagu gaara oo aanu ka rabnaa ma jirto. Imikadan ayaan anagu inta iska tuurno iska tegi kartaa, annaga inalamay dhalanin, laakiin muhiimadda waxa weeyaan markaan anagu iyadu noo timid keligeed maanu aaminin, horta dariskii baan wareysanay. Sida ay dadkaas meesha jooga uga naxayan baan anaguna inantan uga naxnay. Dee qof ooyeysa oo warqadana tustay oo tiri xadhitaan xadhigiiba laysoo turay, carruurtana waa laigala wareegaya, oo haddana qaladaadkeedii wada qiratay oo le xanuun aan xanuunsanayan tareemada iskaga raaci jiray lacagaha waan run waxay tiri lacagaha xitaa way iga daadan jireen bay tiri, lacag waan qaataa oo waan haystaa, haddana dee yacni caafimaad aan markaa isku maamulo maan haysan bay gabadhii ku tiri, oo marmar baaban wiig wiig ba hawada ka maqnaa. Eeg markaa yacni xanuunkaas mar anagu ugu naxnay idima lihin gabadhani way saxsan tahay oo wanaag bay samaysay idima lihin.
Horta ma dhegeyso,
Laakiin waa qof xanuunkii wixii dhaafiyey.
Horta ma dhegeyso.
Idinku haddaad nala aaminsantihiin inantiinu inay xanuunsanaysana aynu wada caawino, haddii aydan aaminsanayna noo sheega dee waaba intaaba.
Walaali, horta ma dhegeyso, horta dhegeyso.
Haye.
Waxa weeye qofka biniaadamka ummadiba way xanuunsanaysa, xanuunka dee shaydaan baan bukoonin. Ma fahantay? Dadku de way xanuunsanayaan, ha xanuunsatee. Gabadha tani waxa weeyaan stress dee iyadoo isku buuqday oo cibaado la'aan iyo khayr la'aan ay ku wado Kaltuun markay ila hadli jirtay.
Balwada miyaad ka ogtahay intaa cibaada?
Wax balwada waxaan ku ogahay hadda iminka dawooyinka ay cunto, dawooyinka iminka ay cunto waxa weeyaan waa daroogo, maaha dawo caadi ah because
Dawo dhakhtarku usoo qoray baa.
Dhakhtarka waxaan ku uri wuxuu dhakhtar usoo qoray ma jirto. Anigu halkaa waan ka tago markaan imi anigu wadankay aan tegay ee aan Horta ma ay dhageyso, anigu dee meelaan ugu tagaba ma haya aano.
Adigu weli ma u tagto Jarmalka, ma tagto?
Waxa weeye waatan direyskeedi waxay qarbudaye qarisaye qofka bini'aadmiga waxa weeye imka adiga nawaal haddaan siraa kuu tag walaalay, haddaan adigu ihagin oo dareyskaaga ii soo dir, miyaan ku iman karaa?
May.
Maya, soo maaha? Way qarisay, in loo tagana way diiday, in ay noo timaado annagana way diiday. Anigu halkaa markay leedahay inan baa maxay tahay cayda adduunyada waxay hadlaysa anigaygaas ay igula hadlayso ee caya ee edab darra ah. Waxa imka iyadoo kule wax ka daran bay waabriba intaas oo cod oo ay soo duubayso waxa ku hadlaysa ayaa jirta. Haddana ma fahantay? Haddana anaga xumaantadooda way dhibaysa, waa ilmahaygii. Adduunka dad baan ugu jecelahay iyada iyo awlaadeedaba. Awla waxay ku tiraahday carruurteeda ayayana idin maaha.
Dila markaad aragtaa, markaase waxay ku yidhahdeen, "Ayaaya waanu dilaynaa, ayaaya waanu biraynaynaa." Bal adigu ka waran qof waxaa ku hadlaya oo ilmihiisii maxay toy. Waxay ku tidhi maalin gabadhi, "Naaya, wax makuu sheegaa? Gabadhan waa hooyada caruurtaada dhitada xun aad u dhigayso Kaltuunay ka daa." Ma fahanta? Insha Allah bidmillahi kal kuway udatay ay sidataa indhaa ka tuuri dooneen. Annaga waxay naga shaqaysanayso, annaga waa ilmahayagii. Xumaataa lagu lama nabcin, lama doonayno dad inay wanaagsanaato. Kaltuun ayaan rabnaa inay dad u fiicnaatay rabtaa, inay noo timaado oo aanu maxay tahay saa u koolkoolino. Anigu carruur kalena ayeeyo ahay malihi. Ma fahantay? "Adiga iyo gaalada," bay tidhi. Way dubayn codadkeed. Waxay tidhi, "Adiga iyo gaalada," bay tidhi, "intaan carruur aan leeyahay kuu dhiibayo ee kugu aaminaya," bay tidhi, "gaalada ayaa fiican," bay tidhi, "carruurteed inay qaadato oo aan u dhiibo." Bal hadda ma fahantay? Wallaahi bilaahi tallaahi, maalin iska dhan waan shaqaynayo, maalin iska dhan baan ka dhexooyay baan ku meesha ka shaqaynaya. Ma fahantay? Marka waxa weeye gabadha
Hadda maxaynu yeelnaa? Maxaynu yeelnaa? Maxaa xala?
Gabadha tani haddii ay xanuunsanayso oo ay waali iyo jiqaaf tidhi, heedhe, ninkan iminka dhalay carruurta ee ay leedahay Maxay ahayd toy ninkan carruurta dhalay?
Anaga ku aaminaya.
يا أبت إن
Ninkan carruurta dhalay ee ay leedahay meel buu sibuu noqday, iyadaa carruurtiisa halkaa ka geysay. 95% wallaahi isagaa ka fiican, isaga ayaa ka fiican baa ku yidhi. Ma fahanti? Iyaga aanu dhalay isaga ayaa ka fiican 95%, because adduunka markaan hadalkiisa maqlo, waxaan ku yidhi iyadoo sanado iska dhan aanu laanahaanu baafinayno ayuu ogaan jiray. Kawdhe, waxay tidhi carruur baa laga qaadaya, waa lagu soo heshiiyey odayga inamada ciyaalka wuxuu ay ku soo heshiiyeen baa laysoo diray. Inankan u yimi ee Sakariye, adduunka waxaan kugu yidhi idres muu haysan. Maalintii markaan calaacalaan ku yidhi waa taas, idresna kama hayna anna aan wadankii ka yimi. Heedhe, waxay tidhi, wuxuu yidhi anaa isbiimaynaya meel kasta adduunka hoostiisa. Waxaan kugu yidhi intaas oo jeer ayuu diyaarada raacay, intaas oo jeer buu tareena raacay, intaas wallaahi Soomaaliya wuu tago, lacagta kaga baxday intaa iyada ku wareegaysan ayuu raadinaya inaanay waddanka kaga soo bixin. Aakhirkii wuu helaa. Ma fahantay? Waxaan ku nidhi soo eeg.
Keen.
Kawdhe.
Yaa laga baxay?
Markaa walaaley, sidii uu u raadinaya inankii waa tii dee soo dhejisay, carruur bay ga qaadanayaan.
Annagaa gabagabay.
Inankani maaha baan ku yidhi booliska dadka carruura qaataa.
Keen, keen.
Ma fahanti? Iminka iyo haatana gabadha tan anigu xitaa dad baa loo diray waraaqaha iminka soo qaar meesha la jooga ayaan u diraan ku bal gabadhan waraaqahay sheegaysa soo eeg. Way eryatay oo waxaan ku idhi shanta meelkay kaga soo hadha. Waxaan ku idhi waraaqaha la tag, meesha la tag, bal waraaqahan soo eega gabadha waxa laal wixii lagu leeyahay hala soo xaqiijiyo.
Edda macan, ma su-aal baan rabaa, hal su-aal oo keliya rabaa inaan kaaga jawaabo. Si fiican baan kuu fahmay adigana iyo dhibaatadan iyo hawshiinabe. Edda, mar ma jirtaa habla daris yihiin oo intay maalay beri ay inantan xoog u xanuunsatay, gidaarada seexatay, lagu soo waco, lagugu yidhi inantaadi iyo hablihii adigu xitaa aad ku xanaaqday? Soo ma jiraan hablo kusoo wacay? Ma jiraan darisi?
Annaga inan baa maalin nala soo hadashay, inan baa maalin nala soo hadashay. Inantina waxay tiri way xanuunsanaysaa, lacag baa laga rabaa bay tiri, lacag inantii lacag baa laga rabaa bay tiri, lacagtina waa loo diraa.
Muudka galeen Yurube, muudka gal.
Lifkiiba ii furay.
Muudka gal Yurube, waa lagu furay, waa kaa lagu furanay. Haye.
Hello.
Ku soco cidda, ku soco.
Aniga kula hadlaya inaad ere dhegeyso.
Hadalka su-aasha jawaabta bay ii wadeeye, maxaad iiga qaaday?
Lacag bay doonaysay markaa la yidhi oo lacagta ila waan ognahay annaga waa u dirabee hadda ma fahanta adeer.
Adeer, su'aal ma ku weydiiyo, adeer aliya?
Maxaad i weydiin?
Waxaan ku weydiin adeero, maadaama tiri intaasoo dhan lacagaan u diray, kow rasiidhada ma heli karnaa caddayna adigu halka saaran saan u caddayna lafteeda dee inaan intu waxay tiray adigu waxaa sheegaysaa ay run yihiin kule adaa.
Hadda waan soo diraya, waan inii soo diraya.
Waa gobonimo.
Kootadeeda ay ku wada jiraan iyo walba iyo taariikhtii iyo wax waliba. Midda labaada kale waxaan midda labaada kale
Adeer, intaan mid kale adeer kugu daray aliya.
Waxaan kaloo kuu sheegaya ninkii xawaalada ee aan lacagta ugu xawili jiray Hargeysa heedhade ayaan la soo hadalsiinaya, xitaa jawanadiina waan soo diraya, waan soo saaraya. Intaa waxaa ii raacda werdi meeda inantii.
Way kan.
In adeer hadalku ile maanta adeer wadi mayno maanta oo dhan, ma garata? Qof bilaadan oo isagu dan leh annaga inaan noo xijisaan abase noo ceebeysaan abaa adduunka na marisaan waa qalad. Annaga horta marka hore naga xishoodaanu idin leenahay, hadda ma fahmi?
Way.
Naga xishooda.
Dadkay dhaleen been ka sheegaya annaga hanagana dhigina, mana nihin, umala qalanno, hanaga naga xishooda. Ummad baanu nahay, hana qoor goosanina. Ummad baanu nahay eedhate adduunka.